Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, iyadoona si diiran ay ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkacayo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdiga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qayb waxaa ka ahaa xubno ka tirsan golahiisa wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, wasiirka boostada isgaarsiinta iyo sidoo kale xelaalyaha guud ee qaranka. Wafdiga ayaa intaasi kadib waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo kulamo albaabada ay u xiran yahay ku wada qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Intaasi kadib waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay labada mas-uul. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo sheegay in isafgarad ay ku dhammaadeen waxyaabihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay jiri doonaan guddiyo labada dhinac ka socda oo ka wada hadli doono arrimaha tabashooyinka ee ka dhex jira maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in waxaa laga hadlayaa ahayd xaaladda Soomaaliya ay ku jirta guud ahaan iyo arrinta gobolka iyo bal inaan arrimo badan ka wada hadalnay. Mabdiyanna waan isla qaadanay wixii bal Soomaaliya hadda maanta lagu badbaadin karayo in hore loo dhaqaajiyo. Waxaa ka mid ah iyadoo ay jireen cabashooyin matalan ka jirtay Jubbaland iyo baarlamaankeeda iyo dad wax sheeganayay. Waxaan isla qaadanay inaan cid kastoo wax sheeganaysa diyaar u nahay inaan la isqanciyo, guddiyadii labada dhinac ay wada fadhiistaan, laga wada hadlo bal cidda wax tabanaysa iyo meeshay ka tabanaysa iyo xaaladday tahay, inaanan diyaar u nahay inaan qof kasta lagu qanciyo wixii uu ku qanci karayo, wax xuquuq leeyahay, wax kastoo Soomaalinimo iyo isu keenis ummadda lagaga shaqayn karayo inaan qaadano. Iyaga xaggooda dowladda wax badan baa la jira oo wali buuqa badan ee jira iyo wax badan lagala dejiyo. Oo waxaan ku kaftamaya Odawa oo hadda inala fadhiyo wasiirka arrimaha gudaha, bali socodkiisa uu dhinacaan kusoo yaro badiyo, Ilaahay meel kale Odawa Cadaada laga kari, Cadaada waan isu dabamari doonaa, laakiin bal halkaana socodka inuu ku badiyo. Aad baan idinku mahadcelinayaa.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sheegay in uu soo dhoweynayo sida wanaagsan ay iskugu afgarteen qodobadii ay ka wada hadleen dowladda Jubbaland, islamarkaasina ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku dardargelin doonaan arrimaha ay ka wada hadleen.
In arrintooda la galo, baarlamaanka cabashadii ka timid in arrintooda la galo, wax alla wixii lagu qancin karo ama tiro kuraas ha ahaatee ama baarlamaanka lagu soo kordhiyo ama baarlamaanka lagu daro ha ahaatee, in runtii maaragtay la sameeyo. Bal guddigii oo aan annaga dowladda dhexe aan magacaabnay ay halka yimaadaan, ay dib u eegis sameeyaan insha Allah, la fadhiistaan maamulka madaxweynaha, wasiiradiisa iyo maaragtay ay arrintaas kala xaajoodaan, xal waara in laga gaaro arrintan haddii la yidhaahdo. Waa runtii aad baan usoo dhaweynayaa isafgaradka meeshaan maanta ka dhacay. Waa rajaynaynaa insha Allah arrintan in hore looga socdo, dalka inta dhiman ee hadda u baahan dhismaha maamul goboleed in loo sameeyo. Waxaan rajaynaynaa higsiga 2016-ka insha Allah in Jubbaland iyo gobollada hadda la dhisay iyo Puntland ay qeyb kale ka cayaari doonaan wada tashigeeda iyo meesha looga baxay iyo falka maaragtay. Marka runtii waa ku mahadsantahay madaxweyne adiga iyo runtii.
Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intaasi kadib waxay dib ugu laabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siciid Cabdidaahir, Somali Channel TV, magaalada Kismaayo.